Of Allah be upon you. After greeting, I'm your brother Dr. Abdulaziz, and today I'm gonna to teach you a lesson which is about computer. And this is the fourth lesson that I'm gonna to teach you. In this video, you will learn how to create multiple folders at once in Windows 10. And there are so many ways that you can create folders in Windows 10 by using on desktop site, also by using File Explorer and etc. And we shall see how to create a folder step by step. And let us start now our lesson. Manually creating new folders and subfolders is time consuming. If you want to organize and manage files on your Windows 10 PC, instead you can create multiple folders at once using the command prompt. Also you can create multiple folders by using PowerShell and batch file. And these two we shall learn later. And let us see only how to create multiple folders at once in Windows 10 while using command prompt. You might want to check out the different ways to open the command prompt with admin privileges. Markaad rabto in aad soo furato command prompt-ka adigoo ku isticmaali doono ama adigoo ku create gareyn doono multiple folders, waa in aad marka hore aad ku soo furataa command prompt as administrator. Roman number 1, click the Windows Start button from the task bar and type CMD in the Windows search bar to open command prompt from the search result. Marka koowaad markaad rabto inaad command prompt soo furato, waa inaad marka hore aad ka soo furataa dhanka start buttonka adigoo kaga tagayo taskbar. Markaad tagto start button, aad markii uu kusoo baxo start menu, waa inaad tagtaa dhanka search button or search bar. Waa inaad ku qortaa CMD. Marka CMD aad ku qorato, waxaa kusoo bixi doono this image like the way you see here. CMD markaad qorto, waxaa kusoo bixi doono command prompt. And the command prompt marka kusoo baxo, hadhowdi marka waxaad right click leedahay on the command prompt. Markaad right click dhahdo, waxaad ka dooranaysaa run as administrator. Aan sameyna marka hadda. Marka hore waxaan tegaynaa start button, kadibna waxaan ka dooranaynaa, anagoo kaga dooranayna start buttonka from the area of taskbar. Start button aad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato, waxaa kusoo bixi doono start menu. Start menu marka uu kusoo baxo, waxaad ka dooranaysaa search bar. Search bar markaad ka doorato, click ayaad leedahay. Markaad click dhahdo, waxaad qoranaysaa CMD. CMD markaad qorato, waxa ayaa kusoo bixi doono command prompt. Marka command prompt marka uu kusoo baxo, right click ayaad ku kor leedahay. Markaad ku kor dhahdo right click, waxa ayaa kusoo bixi doono this pop up menu. Waxaadna ka dooranaysaa run as administrator. Markii aad ka doorato, haddii uu administratorhada oo kugu xukumo password geli, passwordka ayaad gashanaysaa sida tan aniga hadda ii dhahayo "Enter your password." Hadda waa aan gashtay passwordkeeda. Kadib marka waxaa isoo kacay black screen oo ku qoran "Administrator command prompt". Markuu isoo baxo kadib, marka maxaan rabaa inaan ku sameeyo? Directories in command prompt using cd command and switch to the directory where you want to make folders. But therefore now there are two different types. One is subdirectories and two is directories. So what is the difference between subdirectories and directories? Subdirectories is also known as subfolders, while directories is also known as folders. And let us come back our lesson. You can change directories in command prompt.
Using cd command and switch to the directory where you want to make folders. Markii aad soo furato command promptkaada adigoo kusoo furanayo as administrator, kadib hadhowdii waxa ay kusoo bixi doono like this black screen. Aniga hadda aan usoo furtay sidaan. Markii uu sidaan kugu soo furmo, hadhowdii waqti xadirkaas ma bilaabaysid, mana ku bilaabaysid adigoo samaysanayo the seven folders. Marka hore foldooyinkani inta aadan ku samaysanin ka hor inside the command prompt, waa in aad marka hore aad u samaysataa seven folders meel aad ku save garaysato, ha noqoto midkoodba meelahaasi desktop or documents. Haddii aad ku qorato meeshaani desktop, hadhowdii todobada xaba folder aad ku qoranayso meeshaani hadhow waxay ku save garismayaan desktop. Haddii aad ku qorato meeshaani documents, hadhowdii todobada xaba folder waxay hadhowdii ku save garismayaan inside the documents. Marka sidee ayaan ku kala bedeli karnaa cd command change directory? Sidee aan kugu samayn karnaa inside the command prompt? Change directory wax kale maahan. Hadda meeshan waxaa noogu muuqdo C:/Windows/System32>. Markaan rabno in aan ku samaysano seven folders anagoo ku save garaysanayno desktop or documents, waa in aan marka hore aan ku sameynaa wax loo yidhaahdo directories change. Cd waxaa lasoo gaabshay change directories. Change directoriesna waxaa lagu sameyn karaa oo keliya anagoo isticmaalayno cd space C:/Users/ accountiga ama magaca kugu save garaysan accountigaada waqti xaalkan aad isticmaalayso, aad ku kor isticmaalayso computerkaada. Meeshaan tusaale meeshaan noogu qoran yihiin cd space C:/Users/dr space Abdicaziz space Jibriil /desktop. Hadhowda markaad rabto taamkaada inaad gashato textigani ama qoraalkani meeshaan ku qoran, marka hore intaadan gashanin ka hor waa inaad marka hore aad ka bilaabataa cd. Cd markii aad qorato ayagoo small ah, waxaad leedahay space. Space markaad dhahdo kadib marka waxaad qoranaysaa C capital, kadib waxaad ka qoranaysaa colon. Colon markaad qorato kadib marka waxaad leedahay slash. Slash markii aad qoratona waxaad leedahay users. Usersna waa maxay? Qofka computerka accountiga ku kor isticmaalayo, accountigaas magaca ku qoran wax weeyaan user. Haddii aad hadda waqti xadirkan isticmaalayso computer, computerkaasoo kugu furan account, accountigaasoo ku save garaysan magacaada, hadhowdii meeshaani aniga ugu qoran dr Abdicasiis space Jibriil, hadhowdii waxaad ku qoranaysaa magaca accountiga kugu save garaysan, kadib waxaad leedahay /desktop. Markii aan ku qoro dr space Abdicasiis space Jibriil /desktop, kadib marka waxaan leeyahay enter. Sababta aan ugu qoro meeshan waxay tahay desktop, waayo midkoodba waa aad ku qoran kartaa desktop ama documents. Desktop hadda waxaan ugu qortay hadhowda markii aan foldooyinka aan samaysto, foldooyinkaasi oo todobada xaba ah waxa ay tiris ii aadi doonaan inside my own desktop. Haddii aan meeshan ku qoran lahaa documents oo igu qoran desktop, todobada xaba folder aan aniga hadda samayn rabo waxay ay toos ii aadi lahaayeen inside my own documents. Bal hadda aan aragno qaabka loo hagaajinayo qoraalkana meeshaan noogu qoran anagoo ku samaynayno change directories. Change directoriesna wax kale maahan, sawirkaani number one ku qoran qaabka uu yahay adigoo ka bedelayo, bedeltaan uu ku samaysanayo userkaada adigoo ku kor isticmaalayo weeyaan oo keliya. Tusaale ahaan users/dr Abdicasiis accountigaada adigoo soo gashanayo weeyaan, wax kale maahan. Waayo haddii aad command promptkaada aad kusoo furanin as administrator, hadhowdi kaama baan wax la yiraahdo change directories. Laakiinse haddii aad kusoo furato your own command prompt as administrator, hadhowdi marka waxyaabahan aniga hadda aan Ku baraayo markii aad ku samayn rabto, waa in aad marka hore aad ku samaysataa wax la yidhaahdo change directories. Sideen ayaad ugu samayn kartaa change directories? Number one ma ahan wax la yidhaahdo change directories. Number two wuu yahay. Sidoo uu ku yahay, accountigeyga magaciisa iyo desktopka meelihii aan ku save garaysan lahaa cashirintii ayaan soo gashtay waqti xadarkan meeshaan. Hadda marka aan sameyno number one, hadda waa sidaan. Number two qaab ahaan sida hadda meeshaan noo yahay aan ka dhigano. Waa in aan soo furnaa marka hore inta aan waxaan aan fiirfiirno ka hor our own command prompt. Waa aan soo furnay. Hadda wuxuu ayuu nagu jira oo keliya under the task bar. Waa soo furnaysaa. Markaa soo furta kadib, marka meeshaan ayuu noo keenaya. Hadda marka maxaa rabnaa inaan ku sameyno? Waa in aan gelinaa cd oo small letters ah, space ayaan leeyahay. Kadib marka waxaan qoranayaa C capital colon. Colon ayaa meeshaan qoranaya. Colon marka aan qoranayo, marka hore waa inaan riixaa shift plus colon. Haddii aan rabo semicolon in aan meeshaan ku qorto, waa in aan riixin oo keliya shift plus colon islama qabanayo. Waxa uu keliya ayaan riixayaa colon, semicolon. Markii aad rabto colon in aad soo baxsato, waa inaad riixdaa shift plus colon. Kadib marka waa aad ka wadan kartaa meesha. Haddii aad rabtana semicolon, waa inaad lama riixaysid shift, asii kelis ayaad qabanaysaa, sida tan hadda meeshaan kaaga muuqato. Kadib marka anaga hadda ma rabna semicolon, waxaan rabnaa oo keliya colon. Markii aad qorto C capital colon, kadib marka waxaad qoranaysaa slash. Slashtani ayaan rabnaa. Slash kalaa jirto oo si kale isku gedinayso. Marka waxaan rabnaa oo keliya slashtani. Slashta kale qaabka kale ay u dhigmayso ma geshinaysa meeshaan. Sida aniga qaab ahaan meeshaan ugu geliya oo keliya waa inaad adigana u gashataa. Slash markii aad qorto kadib marka waxaa leedahay user. User waa maxay? Waa qofka accountiga waqti xaadirkan oo isticmaalayo oo kuna isticmaalayo magaciisa ama magac kale xataa noqdo. Users markii aad geliso kadib marka waxaa leedahay slash. Slash markaad qorto, user waa isticmaalihii. Isticmaalihii magaciisa waa maxay? Dr abdicasiis. Aniga magacayga meeshaan gashanaya dr abdicasiis, space ayaan leeyahay, Abdicasiis ayaan meeshaan qoranaya, Abdi Casiis, space ayaan leeyahay, Jibriil. Haddii aad wax ka qolada hadhowdii sida tan hadda meeshaan noogu soo saari rabo kuma soo saarayo. Hadhowdii waxyaabo kaloo ku leeyahay. Haddii aad si sax meeshan waxaan u geliso, waa hubaal sida tan hadda aniga aan samayn rabo inuu meeshan kaaga muuqdo. Jibriil uu iga qalday hadda. Jibriil aan dhaho. Jibriil markii aan qoro kadib marka waxaan leeyahay slash. Slash markii aan qoro kadib marka waxaan qoranayaa desktop. Waayo desktop waxaan u qoranayaa hadhowdii tadooda xaba folder aan samaysanayo waa in ay ii aadaan my own desktop. Inay ii aadaan ma rabo meel kale. Waxaan rabaa oo keliya inay aadaan desktopka. Desktop markii aan qorto kadib marka waxaan leeyahay enter. Haddii aad rabto desktopkani, haddii aadan rabin, waxaad ku qoran kartaa documents ama meelo kale ayaa jiraan oo lagu save garaysan karo sawiro, cashiriin ama waxyaabo fara badan. Aniga hadda marka waxaan rabaa desktop in aan ku save garaysto. Desktop markaad qorato meeshan waxaad leedahay enter. Enter markaad riixdo, hadda wax walba waa diyaar. Wuxuuna leeyahay user, qofka accountiga oo isticmaalayay oona ku isticmaalaya magaciisa waa ayuu soo galay. Hadhowdii wax walba aan meeshaan gelinayno waxa ayuu noo aadayaa desktop. User qofka isticmaalaya weeyaan oo ah dr abdicasiis Jibriil slash desktop. Hadhowdii wax walba aan meeshaan gelinayo waxa ay ii aadayaan my own desktop. Kadib markaad waxaan leeyahay minimize. Aan aragna waxyaabaha kale hadda oo noo soo wado. Sida tan hadda meeshaan ka muuqato. Marka hore wuxuu noo ahaa number one sidaan, number two ne sidaan ayaa noo noqday. Sida tan hadda anaga meeshaan aan kusoo samaysananay waa isku mid kale. Minimize aan dhahano, kadib marka noogu baxno. So let us start small and say that you want to create seven folders for each day in a week. Aan ku bilaawno anagoo ku bilaabayno xarfo yaryar. Xarfahaasi aan ku samaynayno seven folders each day, maalin kastaba, in a week, isbuuci. So you can use the following command. Waxaad isticmaali kartaa waxyaabahan hadda soo socdaan. Tusaale ahaan md ayaad ka bilaabaysaa. Md markii aad qorto, space aa leedahay, Sunday space Monday space Thursday space Wednesday space Thursday space Friday and space Saturday. Kadib marka waxaa leedahay enter. Sida tan hadda meeshaan kaaga muuqato. Aniga waa aan sameeyey. Kadib marka meeshan wax walbo confirm ay ii noqdeen, sida tan meeshaan hadda kaaga muuqato. Kadib marka hadda aan sameyna marka, let us start small and say that you want to create seven folders for each day in a week. So you can use the following command.
Aan soo kacsana hadda command prompt. Markaad soo kacsato, maxaad u baahanta inaad qorato? Waa inaad qorataa md, ayagoo kulligooda waxaad ka wada dhigaysaa small, wax capital ah ma raacinaysid. Md space Sunday, Sunday space Monday space Tuesday space Wednesday space Thursday space Friday space and Saturday. Hadda waa aan dhamaystirnay. Kadib marka waxaan leeyahay enter. Enter markaan dhaho, waxaan dhan waxaan leenahay minimize. Waxaan marka kala ogaanaynaa in ay noo samaysmeen foldooyinka. Marka foldooyinka hadda aan samaynayno, magacyahan hadda meeshaan aan ku qornay oo Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday and Friday, hadhowdi waxa ay ku korqormayaan on the outer of the folders. Marka hadda waxaan leenahay enter. Kadib marka aan dhahno minimize, midkan waxaan leenahay minimize. Soo ma jeed meeshaan hadda waxaad meeshaan noo soo galeen the seven folders that we have created now: Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. Sidoo kalena waxaad ku ogaan kartaa in ay haddii ay samaysmeen inta kale File Explorer. File Explorer ayaad aadaysaa. Markaad aado, waxaad tegaysaa desktop. Desktop markaad aado, soo ma jeed meeshaan waxa ay noogu jiraan? Kan waa programka aniga aad samaystay. Waxaan leeyahay hide, waan iska qaranaya midkan. Hide, apply, okay. Waxaan leeyahay file, option, view, don't show, then okay. Hadda waxaa noogu jira meeshaani todobada xabo folder aan hadda soo sameynay: Friday, Monday, Saturday, Sunday, Thursday, Tuesday and Wednesday. Marka sidee ayaad ku bedeli kartaa magacyahani, aad kaga dhigin kartaa magacaada khaas ku ah? Meeshan wuxuu ku yidhaahday replace, waa inaad ku bedeshaa the folder names, magacyaha ku qoran foldaha, after the md, md kadib, command with the actual ones, iyo kuwa saxda marka kusoo baxaan. Marka sidee aad ugu bedelin kartaa? After that you can close, waxaad xiraysaa uu ku dhahay, the command prompt. Waan soo xirnay, and open, iyo waxaan soo furnay the destination in Windows Explorer. Windows Explorer waan soo furnay to check, saan u hayno, the newly made folders, foldooyinka aan soo sameynay, aan kusoo sameysanay inside our own command prompt. Waana soo aragnay sida ay yihiin, sida tan hadda meeshan kaaga muuqato: Friday, Monday, Saturday, Sunday, Thursday, Tuesday and Wednesday. Marka sidee aad ku bedelan kartaa magacyahani? Or ama my desktopkayga marka aan fiiriya, sidaan ayaa iga noqonaya. Oo aad ka dhihin kartaa sidaan hadda meeshaan saan u samaystay. Marka waxaan rabaa hadda magacyahani oo ku qoran Friday, Monday, Saturday, Sunday and Wednesday, Tuesday, sidee aan ku bedeli karaa? Waxay aad leedahay marka hore aan minimize aan midkan asigii korkiisa ayaan ku leenahay right click. Right click markaad dhahdo kadib, marka waxaad raadinaysaa rename. Rename wuxuu ka sareeyaa properties. Rename markaad dhahdo kadib, marka meeshan waxaad qoranaysaa your own name, oo ah anigaad waxaan qoranayaa Dr Cabdicasiis. Dr Cabdicasiis markaan qorto kadib, marka waxaan leeyahay meel ebran taabanaya, press enter. Hadda magac uu isbedelay. Kulligoodna waa ka wada dhigi kartaa adigoo bedelayso magacyahana oo idil. Minimize iskale midkan. Sida markay tahay midkii hadda aan soo xirtaan soo furta marka hadda. Okay, aan ku laabana cashirkeena. Note, ogow, you can automatically fill in sequential names using Excel on your computer if you have to make hundreds of folders. Also, there are other ways that you can create folders. One, Create a new folder when you saving your document by using the Save As dialog box. Let us go now File. Now we are in Microsoft Word, and I only wanted to show you how to create before you save your own document by using Save As dialog box. Markaad rabto inaad samaysato number one kani hadda kaaga muuqato meeshan, create a new folder when saving your document by using the Save As dialog box, waa inaad tagtaa File. File markaad tagto, waxaad leedahay press inta ayaad leedahay. Kadib marka waxaad ka dooranaysaa Save As. Marka hadda waxaa idin kala sheegi rabaa laba mid, midaasoo ah save and save as. Marka maxay ay ku kala duwan yihiin save iyo save as? Save, tusaale ahaan, cashirkii hore ayaad u qoratay, kadib waa iska damisay kombyutarkii. Markii aad cashirkii aad dib ugu soo laabatay, kombyutarka aad shidatay, cashirkii aad dib ugu soo laabatay, kadib marka cashirkii dhex ayuu kuu marayay. Dhex markuu cashirkii kuu marayay, markaad soo furatay, waxa ayaad ku dartay. Markaad ku dartay, aad dhamaystirtay, hadhowda marka ma taawanaysid save as, save ayaad ku dhufanaysaa, waayo save waxa oo keliya ayuu dhammaystirayaa wixii aad hore aad usoo samaysatay. Taa waaba taa. Save asna waa maxay? Save asna waxa weeyaan cashirkii cusub waqti xaadirkan aad samaysatay aad ku save garaysanayso meel cusub. Waad fahanteen malena? Save as waxa weeyaan shay markaad waqti xaadirkan aad bilowdo, aad waqti xaadirkan dhamaysato, aad ku leedahay oo keliya save as. Save-na waxa weeyaan oo keliya waxaad hore saa samaysatay markaad wax ku darto save ayaad leedahay, ama Control S ayaad riixaysaa save kaleed markaa rabto. Save asna waa markaad waqti xaadirkani cashir aad bilowday, aad kadib dhahanayso save as new lesson. Anigaad marka waxaan rabaa sida tan haddaan noo yiray, waxaa rabaa inaad sameeyo. Save as aad ku dhufanaysaa. Save as markaad ku dhufato, meesha ayuu ku keenayaa save as. Kadib marka waxaad ka dooranaysaa browse. Browse markaad ka doorato, meesha ayuu ku keenayaa. Marka sidee ayaad ku samaysan kartaa another new folder? Waxa ayaad tegaysaa documents ayaad aadaysaa. Documents markaa aaddo, waxaad dooranaysaa new folder. Meeshan kugu qoran new folder ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, hadhowda marka magaca ayaad meeshan ku bedelaysaa. Soo ma jeeda? Cancel aan iska dhaano. Tan waa midda koowaad. Tan waa midda labaad aad ku samaysan karta folder. Midda labaadna, create a new folder before you save your document by using File Explorer. Waa in aad abuurtaa folder before intaadan save garaynin ka hor your own document by using File Explorer. Cashirkii waad qortay, inta aadan save garaynin ka hor waa in aad marka hore aad File Explorer aad kasoo diyaarsataa folder. Sidee ayaadna ugu soo diyaarsan kartaa? Aniga hadda cashirkan waan qortayba tusaale ahaan. Marka waxaan rabaa inta aan save garaynin ka hor waa in aan marka hore aan soo diyaarsadaa folder. Intee ayaan kusoo diyaarsanaya? Waxaan kusoo diyaarsanaya oo keliya File Explorer or Windows Explorer, midaad u taqaana waa Windows Explorer. Hadda markaan aadna marka File Explorer. Hadda cashirkii waan diyaarsanay tusaale ahaan, waxaan aadaynaa File Explorer. Markii aan aadno, waxaan leeyahay this PC. This PC markaan tago, waxaan leeyahay desktop ama documents. Tusaale aan ku dhufo documents. Markaad ku dhufato, hadda meeshaani waxba nooma muuqdo. Waxaanu yidhi hadda oo keliya waa inaad abuurataa new folder. New folder markaad waxaad doonaysaa new folder, inta waad ka dooran kartaa adigoo dhahay pressing inta. Sidoo kalena waxaad ka dooran kartaa meeshaan dhanka sare oo kaaga muuqato customize quick access toolbar. Quick access toolbar waxa ayaa ku jiraan properties iyo sidoo kale waxaa ku jiraan folder. Marka folder waxaa kaaga muuqda meeshaan hadda new folder. Kadib marka waxaa leedahay inta waxaad qoranaysaa name, magacaada oo ah Amiin. Amiin markaad ku qorto, waxaa leedahay inta. Hadda waa aad samaysatay folderha. Marka cashirkii hadda aan soo samaysanayo ayaan rabaa inaan folderhan ku save gareeyo. Sidee ayaan ugu save garaysanaa? Waxaan iska leeyahay minimize. Kadib marka cashirkii ayaan ku laabanayaa, waxaan tagayaa file. File markaan ku dhufto, waxaan dooranayaa save as. Save as markaan ku dhufto, waxaan dooranayaa browse. Browse markaan ku dhufto, waxaan tagayaa documents. Documents markaan ku dhufto, waxaan ka raadsanayaa Amiin. Amiinna meeshaan oo iisanaya. Kadib marka waxaan leeyahay inta double click aad ku dhufanaysa ama inta ayaa leedahay. Kadib marka waxaa leedahay save. Save haddaan ku dhufto, cashirkan meeshaan igu save garaysmaya. Hadda haddaan dhaho save, aan ku save dhaho, hadda cashirkii meelkan ayaan ku save garay. Hadda File Explorer aan aadno inuu cashirka noogu save garaysmay meesha iyo in kale ayaan kala ogaanaynaa. Amiin ku dhufo.
Waa kana how to create multiple folders at once in Windows 10. Soo mujid, kadib minimize iska dhah. Okay, sidoo kalena press the win markii aad rabto File Explorer inaad soo kacsato, waa in aad sidoo kale aad riixdaa press the Windows logo key plus E. File Explorer sidoo kale waxaad kusoo kacsan kartaa adigoo riixanayo Windows logo key plus E. Markii aad riixato, File Explorer ayaa kusoo kacayo ama Window Explorer. Sidoo kalena close kale midkan. Find it from the start menu, Windows 7 or Windows 10. Sidoo kalena waxaad ka raadsan kartaa File Exploreraha adigoo ka raadsanaya start menu. Start menu waa meeshaan oo hore aan kusoo barnay cashirka. Start button ayaad ku dhufanaysaa, waxaad leedahay search bar ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka waxaad leedahay File Explorer ayaad qoranaysaa, File Explorer, sida tan shaashada meeshaan korkaaga soo muuqda. Kadib marka waxaad leedahay right click, ama haddii kale waxaad leedahay double click, waa ayuu kusoo furmay. Close kale midkan. Click the folder icon in the taskbar. Sidoo kalena File Explorer waxaad ka heli kartaa ayuu ku yiray inside the taskbar. Taskbarna waa under the desktop weeyaan. Meeshan hoose waxaa la yidhahdaa taskbar oo ku jiraan Ice Cream, Command Prompt, Microsoft Word and File Explorer. File Explorer meeshan waad ka dooran kartaa sidoo kale ayuu ku yiray, waa sida tan meeshan. Okay, midda kale wax weeyaan, markii aad isticmaalayso computerkaada adigoo ku isticmaalanayo Windows 8, Windows 8 markaad ku isticmaalayso computerkaada, sidee ayaad ku heli kartaa File Explorer? File Explorer sidoo kale waxaad ku heli kartaa adigoo sameynayo or Windows 8.1 swap, waa inaad kala bedeshaa weeyaan in from the right edge of the screen. Qaab loo kala bedelaa jirto, laakiin hadda aniga ma isticmaalayo Windows 8, waxaan isticmaalayaa Windows 10. Haddii aan isticmaal lahaa waa idin tusi lahaa, laakiin isku day inaad raacdo procedureskan haddii aad isticmaalayso Windows 8. And tap search, waa inaad ku dhufataa search, meesha laga raadsado wax walba aad rabto. If you are using, haddii aad ku isticmaalayso computerkaada a mouse, then the mouse pointer waxaa laga wadaa midkaani marba meel aan aadina waxaa la yihahdaa mouse pointer, waa midka hago mouseka marba meel markaad aad aadayso. Down and click, waad ku dhufataa search. Search ayaad ku dhufanaysaa, type waxaad noqonaysaa File Explorer, like the way we have written now, waa sida tan hadda aan soo barnay oo keliya weeyaan. In the search box and then tab or click File Explorer ayaad ku dhufanaysaa. Kadib marka File Explorer ayuu kusoo baxaya. Note, ogow, you can't use slashes, colons, semicolons, dashes or periods in your folder name. Markii aad folder abuurato, kadib folderhaasi aad abuuratay, markii aad rabto inaad magacaada geliso, waa in aadan magacaada aadan raacinin slashes kow, colons labo, semicolons, dashes, intaaba waa inaadan gelinin. Haddii aad geliso, wuxuu ku leeyahay laguma talgelin in lagu isticmaalo slasheskan iyo waxyaabahani folderha aad gelinayso magacaada iyo waxyaabaha aad dawracinayso. Sidoo kale waxaa jirto new folder. Folder sidoo kale qaab loo isticmaalaa jirto. Sidee aad ku samayn kartaa another new folder? Sida tan hadda aan soo barnay, qaabo kale loo sameeyaa jirto. Minimize iskale midkaani. Anagoo joogno on our desktop side, waxaad leedahay Control plus Shift plus N, Control plus Shift plus N. Kadib marka waxaad abuurinaysaa new folder. Control plus Shift plus N, new folder ku abuurmay. Kadib marka waxaad qoranaysaa magacaada, Saciid, waxaad leedahay enter. Sidoo kalena adigoo riixayo on the desktop side, right click, right click ayaad leedahay. Kadib marka waxaa kusoo bixi doona view, sort by, refresh, paste, paste shortcut and remain, graphics properties, graphics option, new. New aad ka dooranaysaa. Marka new markaad doorto, waxaad kusoo bixi doono another small pop up menu oo ku qoran folder, shortcut, Microsoft Excel and etc. Marka waxaad ka dooranaysaa folder aad ka dooranaysaa, waxaad qoranaysaa Hani, kadib waxaad leedahay enter. Cashirkeena maanta waxa ayuu ku salaysan yahay oo keliya sida loo sameeyo folders, multiple folders, adigoo ku dhex sameynayo inside your own command prompt, iyo sidoo kale adigoo ku abuuranayo File Explorer, ama haddii kale soomahan adigoo ku abuuranayo on your desktop site, ama haddii kale adigoo isticmaalayo keys, keysyadaas oo ah Control plus Shift plus N. Intaaba waad ku samaysan kartaa new folder.
Congratulations, you have learned some of the basic Windows DOS commands. Weli cashirin ayaa noo dhiman. Weli waxaan ku dhex jirnaa Introduction to Computer. Introduction to Computer weli intaan kuma dhammaan. Introduction to Computer waa ayuu badan yahay, xitaa wuxuu ka badan yahay cashirinta kale aan baran doono. Fadlan waxaad isku daydaa, haddii aad ku xiran tahay channelkayga, in aadan iloobin share to your family or your friend or any other who lives in this global. Waa inaad u dhahdaa share, like and subscribe if you need to me.